بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Waa idin salaamay. Make up fiican ma marsani, aad baan idin salaamay, bilaa roseta la-aan baan ahay, laakiin who cares? Ma fahanteen? Who cares? I hope si fiican inaa ii maqashaan. Waa lay maqlaa maho? War ma jira, adduunyada waa gabagaba shamso, adduunyada meeshii ugu dambeysaan joognaa, adduun is end. Halkan baan iska fadhiyey, cambuulaan iska cunaayay, sooraa halkan ku karsaday, gurigaygaan joogaa, badanaa iska walaaqanay, zumitanaan leeyahay, wax isku diyaarinay, rabood aan qoraan iska saxaayay. Faynuse waa ku salaamay, ma fahanteen? Laakiin adduunyada waa gebagebo. Adduunka naagaha Soomaaliyeed waxay waa very strong. Naag Soomaaliyeed yaa gaaro. Naag Soomaaliyeed waa very strong woman. Adduunka naag ka fiican ma jirta. Adduunka naag Soomaali naag ka xun ma jirta. Anaa hadda runta idiin sheegayo, kulli ma wada aha, kulli ma wada aha, kulli ma wada aha. Dadka daymanka ah ee wanaagsan ee boqoriinta ah, gabdhaha Soomaaliya sharafta leh, isjecel, iswanaaji, is ixtiraamo, ilmahooda jecel, reerkooda jecel, proud ku ah ilmahooda, ilmahooda carabsada, I love you. Waxay ka shidan tahay maanta naagaha kale. Horta laba shay baan usoo galay saacadahan. Inaan soo galo igama baranin. Laba shay baan usoo galay. Dhagihiin horta intaa kasoo badanaysaan, soo dhawaad, waa idin salaamay. Meesha kasoo galay waa Facebookgayga, gurigayga iska joogay. Maxaa la dhahaa, ii sheeg in cambuulo xalay aan karsadaan iska cunaayey. Xalay fiidkaa ka dhacay, saaka aroorka howlaa lahaa, howlaan lahaa, buni cambuulaan iska cunaayay. Waxaan lahaa bunkaaga cambuuladaada markaa cunto, sug, telefoonkaygana codka daminaa, waa dansan. Naagaha Soomaaliyeed ayagaa fucking, sorry inaan the word fucking isticmaalo, ayagaa raalli ka in video laga duuba. Naagaha Soomaaliyeed idinkaa raalli ka ah video inaad nimanka intaa video u furtaana isqaawisaana tir, ha xabiibi, hee xabiibi, hee macaane, hee qalbi, ha hu hi aad tidhahdaan idinka waaye. Oo weliba naagta waa imaqlaysanaa, yaa caana ahay, sirteen anaga noo qari. Sirta kuu qarsa waa maxay? Nayaa, sirta kuu qarsa waa maxay? Alla hoogtoo ba'day, alla Soomaali caanimadiina saan hadday ta. Ilaahay caanigama dhigin. Ilaahay maalin walba shacabka ila sameeyey. Ilaahay maalin walba aan dhaani gabar Soomaaliyeedaan ahay, gabar Soomaaliyeeda ahay, shacabka lamid ahay, caan ma ihi, caan ma ihi, caan ma ihi. I'm not celebrate ma ihi, qof oo very celebrate la yaqaana ma ihi. Inta la yaqaana waa inta dulmiga la dagaala, dulmigana qof walba Soomaaliya la dagaala, culimada xitaa la dagaala. Ma fahanteen? Sheekh Umal waa celebrate because wanaagu ka shaqeeya, xumaato kama shaqeeyo. Waa dad la Sheekh Umal waa nin la yaqaano oo caan ah, maasha Allah. Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ducadan Ilaahay wuu aqbalay. Niyadan kaaga soo duceynay, waa ku jeclaa, waa ku salaamay. Adii culimmada Soomaali meelba aa wada joogtaan. Anigii culimmada Soomaali inaan simanahay aaminsan. Anigu caan ma ihi, laakiin gabar Soomaaliyeeda ahay, dadka shacabka masaakiinta dulmiga la dagaasho. Si warka maxay tiri? Caana ahay, sirteen maxay sirta kuu qarsanaa? Ayaa waad istaqaanaa, heblaayo, magacaaga sheegi mayna. Yaa hoogaa ba'a waa dhintay, lama noola carriga carri. Waxaan arkay saakay wax maskaxda galaay maaha wallaahi. Saakay meeshaan ku yaabaan ku yaabanay Soomaali Maxamedey. Wiil waa ku salaamay. Saakay meeshaan ku yaabay. Maryam waa salaamanta. Meeshaan saakay ku Facebook and live ka ah, dadka YouTube ka dhow gadaal iga daawan doono waa salaamayaan. Meeshaan saakay ku yaabaan fadhiyaa. Maxay tiri? Caana ahay.
Sirteena noo xay sirta kuu qarsan arey, sirta kuu qarsan xay ahayd? Sirta adiga kuu qarsan xay ahayd? Mii sheegi kartaa? Hadhow caaya waa waayeel xididiya kasoo baxay. I'm proud, alxamdulilah, alshukla. Gacantayda laba jeer haddaa la qalay ay fiicanta. I'm proud, waayeela ahay. Ha mujada xididada xitaa way soo baxeen. Waaye wax kale ma sheeg, wax kale caay kale ma haysatiine. Ana hadda idin tusiina waayeela ahay. Mujada xitaa way soo baxday, baasha igu soo baxday. Mujada hadda ka hora layga qalay, wallahi way soo baxday. Mar labaad in la qala miya haddana? Oh my goodness, dhakhtarka wuxuu igu dhaway kugu soo laabanaysaa. Hadda la arkoya in la qalo waayo, haddana Sweden kusoo qalo, haddana inta inaan ku qalo waayo. Um dagsan waa ku salaamay. Waa la hoogoo la ba'ay, meesha lama noolo. Soomaali Maxamede, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxyaalada qaar marka lay horkeena waxaan dhahaa: acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, bismi illaahi araxmaani raxiim, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, allah waa ashahaataa. Mari maxaa wax khayr qaba ah? Lama noolo carrigii, waa iska dadka, waa la iska nooliya, guryaha la isaga jira. Naag walba baatiya wuxuu yidhi Allah Ilhaam habar macaa my daughter baa soo gashay. Xasan Jecel waa ku salaamay. Lama noolo, lama noolo, lama. Maxay tiri naagta videoga laga duubay? Wallaahi been ma idiin sheegaya. Ragga Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed, please, waa idin baryaa, naagtaa guursanaysi naga fiiriya. Naagahan wada baatiyaasha xir oo maryaha xira naga ilaaliya. Maxay tiri Caasha? Ma taqaana ha boowe he naya waa ruwaayad baan kaa jilaya isle waa istaqaanaa isdaawo naya idaawo idaawo habo caana ahay. Sirteena noo qari. Xaa sirta khardan muluqaatee dharka dhan waa lagaa saaray inaad telefoon ugu raaxaynaysaa. Wadda hel maxaa kaa meeqaasanaa jirtaa? Gabar yar ma tihide, xaa khaldan? Salaad intay iska qaban la'dahay. Alla maxaa la hoogay, alla maxaa, alla Ilaahayow na soo hadeey, alla Ilaahayow xaqa tusi. Meeshaan ku shoogan aan fadhiya Soomaaliya, idinku waa qoslaysiin. Meeshaan qos waxa lagu qoslo meeshaan waa serious. Meeshaan qosol ma yaala. Waxaan waa wax u baahan culamaa. Xaydar waa ku salaamay, boqorkii soo dhawaaw. Ilhaam maami aan ku sii soo dhawaaw. Sucaad soo dhawaaw xabiibtii. Waxaan wax la meeshaan qosol ma yaal. Ilhaam waxaa, Ilhaam waxaa dhacay haddaan kuu sheego hooye. There's a Somali celebrity woman aa wada taqaanin, intay dharka muluq iska siisay ay nin bay u raaxayn. Waxay ku leedahay: "Ha baby, sirteen aniga caan baan ahay, ma hogta horta sirteena noo qari." Xaa la qariyaa meesha yeel? Are you mad? War waa war war you know waxa keena ma taqaanin. Anida only way aan sheeg waxaa Ilaahay baa laga fogaaday dulmigii, xaaraantii, xalaashoo laga fogaaday, fusuqii oo la badsaday. Damoo aa fusuqa basataan, dembiga aad la dhawaataan, shaydaanka aad daras la noqotaan. Sheekadaas waali way dhaaftay. War waxaan, war dumarkan Soomaaliya waa intaasoo caruuray haysataa naagteeda kale. Haddee ana maanta gabadheeda 20 jir ah. Raxmo waa ku sagaal, soo dhawaa Raxmo FM. Wax maskaxda galay Soomaali Maxameday, meeqaasa naagihiina Soomaali? War yaa ilaa isuga, telefoona iisoo dhacaye. Suga, suga, qolaa la ballansanaa waa sug. Gabar Soomaali walaashay isoo wacayso, suga bal Facebookan ka dhex qaylinaan leeyahay, sug. Facebooka ku jira marka ka baxa kusoo wacaa. Iska aamo Ilhaam, iska meesha lagu hoogay oo lagu ba'ay oo lagu silcay oo lagu Soomaaliya lahaa. Ani wax kale aan dhaha ma aqaano. Ilaahayow noo naxariisa, Ilaahayow adaa qafuuru raxiima, noo naxariisa. Ilaahayow, Ilaahayow, waan kaa fogaan oo waa kugu caasin oo nimcada haysan, alxamdulilah ma dhihin. Yaa Rabbi, yaa Kariim, yaa Casiiz, yaa Maalik, Ilaahayow waa kugu caasin. Nimcaa na siisay, caafimaadаа na siisay, ilma caafimaad qabaa na siisay, guri baa na siisay, nololaa na siisay. Qof walba oo Muslim iyo gaalna waa noo cabiidisay.
We are not grateful. Intaas annagoo nahna ayaa weli dulmis ku sii wadna. Ha adna cunugeeda ka qari, Xeydar gabadhiisa soo wad, abuse garaysa, hebelow ilmo ka soo qaad. Horta waaba dhammaadeen keeskaas. Alla maxay adduunyadu waa aniga wax kale aan dhahayo, Soomaali Maxameday, wax kale aan idin dhahaya ma jirto. Ilaahay aan u laabana salligaas fariista. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, horta kow ducadayda ii aqbal. Sii jeesa, soo jeesa ka badan baa lalahay, iska aamus. This waa wax Fardows waa ku salaamay, waa mad mad waaye. War Xaydar, Xaydar Shiina, sheekada waa waali, waa waali. Okay, ninka waa waalan karaa. Farxi Kabayra maxay idin tiraahday? Kabira maxay idin tiraahday? Waa waalan karaa ninka, waa runteed. Telefoonka wuu lumi karaa. U tag ninka, baasbooraba sida taa Yurubaaba ila joogtaa. Ninka maa u tagtid, duqooq ku haynaya. 50 iyo horiraacsanaa jirtaa, 30 sano ummadda Soomaalida caan ku tahay, aa ku dhex jirtaa oo magac ka leedahay oo sharaf ka leedahay oo sumcad aa ku leedahay. Qofka videogaas haay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa i aaminaysiin, intuu isoo wuxuu iisoo diray, maxaa samaysa ma ay tidhahdid? Qofkii intaan wacay oo aan WhatsAppka ka wacay oo aan kameerad ku wacay, aan 2 sac la sheekaysanaysaa kay. Aniga asaga dhiilaan wada galnay videogaas in uusan bare bulsho soo galaynin. You understand me? Ninka khalad ma laha. Sheekada markay telefoonka ku bilaabaysa kow, iyadaa dhahaysa kameerada fur, aboo kameerada ii fur. Wuxuu le walaalay macaanay, sugbal, shaqa hadda ka imaaday, subaxay ii tahay 3 in the morning, shaqa ka waa 3 in the morning, sug. Maya, maya, iishid kameerada, anigoo hadda aroosan ka imaaday, diracayga carafkaygaas kaa tusiina, diracaa xiranahay, waa carfaya, wallaahi bilaahi, anima taqaanid miya? Anoo carfay weligaa isma kaa tusiin. Horta meeqa sanaan ku aqaanaa? Maxaa lagaa soo carfinaa? Ninka muxuu soo carfinaa? Ee laguma carfin kare. Naagtiis intee ka teh? Waa naag baastaradoo baraha bulshada ku jirta oo caanay. Maxaa lagaa carfinaya? Ii sheeg. Meeshii anigu meeshii lagu yaabaan fadhiyaa, Soomaali Maxamedey. Waxa aad ka faa'iidaysiin hadhaba waxay ku leedahay, ha hana abaahay, ninbaa kameerad. Hadda wi waa dhali kartaa, waa 55 jir baa tahay, walaashay macaanay. Da'daada haddaan ku qiyaasa, ku qiyaasa, ku qiyaasa, 52, 53 jirtaa. Then you returning back to waxaa ku laabanaysaa ilmahaagaa, ilmo dhalooyo, gabadhaadaa maalin hore la aroosay. Inaan kugu sii fogaado ma rabo. Aroosada aad ka niikisaa, aad ka baashaashaa, YouTubeyadii Facebookyada aad ku jirtaa, waa istaqaanaa, laakiin dadka Soomaalida kuma aqaanaa. Ma fahanta? Ilaahay u laabta. War ummadda Soomaaliyeed, war dumarka Soomaaliyeeday, dumarka Soomaaliyeeday, Ilaahay ha loo laabta. Rashiid waa ku salaam, walaalkay macaan. The news is naa 55 sano jirta, wiil 20 jira waxay leedahay, ha baby, ha waa carfaya, caawa aroosaan ka imaaday. Say u hadla awl naya, waa ku dharaajinaya. Adaa iskeena baraha bulshada, anaa baraha bulshada ku keenay. Anigu baraha bulshada 94 ilaa haddaan ku jira, waaba 30 sano. Soomaali Weyn raadiyaan kasoo shaqey, TV aan kasoo shaqey, Facebook aan furtay. Ha hala ha abba, walaa haddaa aroos ka imaaday, waa daalanaha. Ii wad sheekada, caawa aad baan u carfayaa. Maxaa ku xigi? Naag caana ahay, sirta noo qari. Xaa lagaa qarinayaa sirta? Bannaankayba taala, xaa la qariyaa?
Ayaana maxaa layga cayuumaan haystaa? Anigu gabar Soomaaliyeedaan ahay. War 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 war, dadka waxaa leedahay capaciteedkii maskaxdii waxa kala hagaysay xumaatada iyo wanaaggii ka hadlaysay inta ku jirta maa laga saaray. Muxuu u duubaa asaga? Sheeka ku naca. Adigu soo naag madiso, nin kuma qabo. Bax ninkaaga WhatsAppka le kameerad u shid, baby, screenshot u ka qaadanaa. Muxuu u duubaa kulaha? Ninka laciifka ah oo ragga aan ahayn oo boqolowga aan ahayn ayaa wax duubtada. Runta idiin sheegaa, ninka Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada gabadha Soomaaliyeed iyo cizada ogna wax ma duubto. Abaayo, xitaa xabiibi telefoonka ma dhaho abaayo, xabiibtii. Ani waa idiin sheegay, ani waxaa ii raadinaysay nin baadiye joog. Halay raadiyo Soomaali xabaday nin baadi telefoon niicla nin haysta anigu ku haysta. Isuga kameeradana iska durjina. Aniga nin telefoon niicla la igu soo aadiye ma rabo wax telefoon weyn wata. Amaay amaaye kuma jiro. Hadda runta idiin sheegay, kuma jiro telefoon niicla. Baadiye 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 midaan sanadkii geela intaan u tago lasoo dhaqaayo, weelasha lasoo dhaqaayo iyo saxamada lasoo dhaqanaya, muufada iyo cambuurada tinaarka kusoo karsanaya, mooska soo jarjaranaya, lo'da soo lisaya raba. Telefoon niiclana sit wax la aaminaba malaha. Wallahi Soomaalida ani waa meesha ku yaabaa aan fadhiyaa. I'm very shocked. Meeshii aan ku yaabaan fadhiyaa. Rashido, maxaa ku qoslaysa? Qosl meeshaan ma yaalo. Nin telefoon niicla haysta oo baadiye jooga haddaad taqaanid igu soo xira. Xaydan adaad Muqdisho ka imaado, baadiyaad weligaa ma arkin, iga aamus. Baadiya baadiye qasab waa taqaana qof baadiye ka imaado. Xaydarow, wax baadiye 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 weli waxaan raba taqaana. Anigu baadiyaha Galmudug baa rabaa. Ragga Galmudug ka imaada ma taqaanin oo reer baadiyaha ah? Ciyaar ciyaar walaalay, telefoonka maxay? Anigu kaayar baan sitaa, kaayar kaayar baan sitaa, kaayar baan sitaa. Amaad igu qaadanaysaa de batraa. Ilaahayow na astur oo na astur oo na astur annaga iyo intii Soomaali oo Muslim ah oo Soomaali. Gabdhihii Soomaaliyeed kulli ma aha. Gabdhaha Soomaaliya gabdho sharaf lehaa ku jira, wanaagsan baa ku jira, boqorin baa ku jira, laakiin hoogga iyo ba'a iyo silaca ka dhacaya. Taada kale, ninkaa anigu aqooni ma lihi. Anigu ninkaa ma raadsan, asaga la isoo raadsaday. Video haadaa horta iisoo dhac saaka aroortii. Video haadaay waa furay. Horta ana video marka laysoo diro waa baqada. Horta idiin sheegaa, waxbaa idiin sheegaa. Video qofku wax markuu iisoo diro waxa ma furo. Waxaan sameeyaa, waxa marka laysoo diro qofkan waxaan dhahaa horta telefoon kalaa haystaa, forward baan kusii sameey. Suga. Hey, jag sänder live på Facebook. Kan jag ringa tillbaka till dig alldeles strax? Hej, hej då. Waa qolada shaqada. Marka waxaa idiin sheegaa waxaa waaye, ani wax marka laysoo diro waxaan sameey telefoon kalan ku forward garayaa because I cannot watch it. Qofaan dhahaa daawo. Runtaa idiin sheega, qof aniga gacantayda mid aan ku kalsoonahay oo aan Soomaali ahayn, gabar Swedish isla soo kornaan u diraa. Af Soomaali ma fahmayso. The reasonka ajaanibka u doorto waxaa waay af Soomaali ma fahmayso, waa gabar cadaana, waa gabar inta sana soo shaqayn, waa qofka ku kalsoonahay. Waa u diraa. Waxaan dhahaa baa iisha Mukhtaar waa ku salaam, Mukhtaar Wadani waa ku salaam, walaalkay macaan. Gabadhii baan saaka u diray. Markay furtay isoo waxay igu tiraahday marka way og tahay, waxay igu tirahday "Det här är helt sjukt", igu tirahday, "Det är sinnessjukt. Det är folk som har roligt här inne." Waxay igu tirahday meeshaanet waxaa ka socda baashaalaay. Markaan dib u fiiriyo cajalkiyaan daawaday, wiilkiyaa wacay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Maxaan ku dhahay, meeqaa sanaa jirtaa eedo? Eedo wuxuu dhahay 32 sanaa jira. Wadankee joogtaa? Wadankaas. Gabadhaan intee joogtaa? Ani waa aqaanaa gabadha meelay joogto, lakin I wanna know.
Waxaa ku dheh, gabadha intay joogtaa? Meel hebelay joogtaa. Adiga marka wuxuu igu dhahay, waxaa joogtaa ma aho Norway? Mayaan ku dhahe, reer Sweden aan ahaan jiray, hadda waxaan joogaa London aan deganahay, UK. Ha, okay, waa mahadsantuu igu dhahay. Habeenay u ahayd wiilka marka aniga subax iita, asaga habeen bay u tahay. Maraykanku jooga wiilka. Naagtana Yurubtana naa alla ku qaadi, alla ku qaadini. Maraykanka jooga waxaa ka fulaysa? Ma iska aroosid Nigeria hadda Soomaali xitaa nacday. Mid Soomaali la weyne maay, anaa kugu dar raaxada iisoo raadsan weysa. 100 wiil Soomaaliya aqaanaa. Nasteexa waa ku salaamay. Calaa ayi xaal, wiilka markaan la sheekaystay, wiil yar oo fariido caqli badan buu ahaa. Waxaan ku dhihi, maxaa igugu soo dirtay? Sababta anigu videoga adig igugu soo diri waa maxay? Markaasu wuxuu igu dheh, koo waa ku aaminaa. Haddaa i aaminaysid, ani micnaha ku jira ii samaynaysa gabar Soomaaliyeed oo isqaawinaysa, ani markaa iisoo diraysa maxaa ka faa'iidaysaa? Inaa adigu kugu dacway maa rabta aan ku xiro? Waxaan rabaa uu dhahay, ani wax kale muu kuu soo dirin. Subax wanaagsan. Waa ku salaamay xabiibtii Maryama, soo dhawo. Wuxuu igu dhahay, wax kale maha, waxaan kugu soo diray in aad i xukuntid. Waxaad igu xukuntidna raalli baan ka ahay. Saas miya ahaa? Bax, waxaan ku dhahay, soo weyse qaado, kitaabka Qur-aanka soo qaad, WhatsAppka kameerada shid. Wuu ii shiday. WhatsApp baan ka sheekaysanayna 2 saac. Dhageysaan ku dhahay, videogan tirtir, inaa tirtiraysid kitaabka ku dhaara. Wuu tirtiray, anna waa delete gareeyey. Gabadha cadaankana waxaa loo diro waaba tirtaa, taasito dhibmaba ku qabo, waaba delete garaysay. Waxaa jiro kuwa kale oo taa ka daran. Tan anad waaba soo xaliyey, laakiin iisha gaawo istaqaananaya annaga caana ahay. Hee, sirteena noo qari, xaa la qariyaa? 50 iyo horero sanaa jirtaa, 32 jir, da'da is nothing. Ilaahu 20 jir xitaa waa jeclaan kartaa, ani dhib ma arko, laakiin waa isku qaawinaysaa baa. Why? Maxaa jiro? What so? Ani waxaan la yaabanahay waxa oo laga raadinaya qof inaan isku qaawino dumarkeena Soomaaliyeed. Waxa oo extra meeshaas ku jiro waa maxay? Ma ii fahanteen su-aashayda? Malay ani af Soomaaligayga waa ka aradanahay. Waxa oo waxay dhahaan Swedishka, det finns någonting som är gott som du letar, någonting som är smakligt. Af Soomaali ma aqaan waxa lagu dhaha. Waxa meesha ku jiro anigoo aan isku kaa qaawinaya ama wiilka gabadha Soomaali wiilka iskugu qaawinaysa oo aadan heli karin oo adiga aad meeshaas ka helaysid waa maxay? Ani marka aan fikiri oo aan fikiri, kalsooni iskuma haysato, waa kalsooni la-aan iyo waa naag laga soo jijibiyey, waa naag dhibaatooyin badan soo martay. Kanay helaysaa xabiib weligeed oo xabiibi dhaha ma arkin. Taada kale, naagihiina Soomaaliyeed, su-aal baan idin su-aalaa, walaalayaalow. Nimanka aad agjiiftaan haddaadan happy ku ahaan, haa, ilmahayga waaye, ilmaha madaxooda ula jooga, hooyaday madaxeeda ula jooga, eedaday madaxeeda ula jooga. What the hell? Tiina ka hadla naftiina, naftiina, you have to be proud. Teeda kale, adeer anigu joogo Gaalkacya ama Cadaado, anigoo Ingiriiska joogo, siduu ii maamuli karaa? Ha, adee aabbahayaa noolo, aabbo markuu dhintaa ninkaa meel iska marinaya, waa wada saa. May hooyadeebaa noolo, hadda ma hadli karo. Islaanta waaba diloysaa, waxaa ku harsan. Adaa islaantii waxaa happy ku tahay hooyadaa, waxaa leedahay habarta markay dhimataa wax saxaya. Meeqa aqaana Soomaali ah, heblaayo, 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 maantaan dhihi kara saakay oo 2018kii soo wuxuu igu dhahana habarteen suga, oo habarta markay dhimatay igu dhahana diyaar baa, oo 100 program aan ka qabtay oo sirta banaanka keeneen oo aamusnaayeen. Habarta wadnaha istaaga, anigu magacayga ma rabta inay ku dhimato aa lagu leeyahay. Marka waxaa qofkan wuu dhintay kuuma jeeda miya? Ilaahay wuu kuu jeeda. Hadda ogaaf, waxaa loo laabanayaa Ilaahay.
Waxaad u laabanaysaa waa Ilaahay. Waxa adduunka ku keena waa Ilaahay. Waxaad biri hor istaagaysaa waa Allah subxaanah wa tacaala. Haddii aan dhahda habarteeyaa meel fadhidee ha dhimatay, suga bal horta keeskan dib baan u dhiga. Habarta ha dhimata, maalintay dhimatan aan bare bulsho ka dhex qayli ka warrama. Mid waa midaas gabadhaa qaawan halkaa ii dhig. Okay, halkan waxaan fariin ugu dirayaa marka. Warka waa soo gaabina. Waxaa halkan fariin ugu dirayaa naagta Soomaaliyeed ee sanatarada rabta inay Hirshabelle kasoo noqoto ee kusoo dhacday. Naagtaas hore waa u sheegay, haddana waa sheega. Qabiilkeeda waa Gaal Jecel. Wax la qari waa dhammaatay. Waxaan sugaayay ilaa aad senator dowladda Soomaaliya ka noqonays ama aad ka noqonin. Keeskaaga halkaasuu ku jira, walaashay macaan, telefoonkaasuu ku jira, Facebook, kii Facebook ku dhex jira. Suga, keeskaaga halkaasuu ku jira. Keesas badanaan kugu haayay, laakiin kii ma xalay isoo gaaray was a different. Kii xalay anigu isoo gaaray was a different. Kaasaa anigu kulli waa i wada simay, laakiin kaas aa mid mid kasii daran. Adi meeqa qofaa tahay? Kaftan waa ku salaamay. Adigu walaasheeyay, gabadha magaceeda ma aqaano, sanatarada ka oo Gaaljecelka ah. Walaalay, adigu xaa khaldan? Meeqaa qofaa tahay? Qabyaaladii aa bilaabatay. Ii wad sheekada, ka carar meesha. Eydii iyo awowgaaba la janeeyey. Markaan tii isqaawinaysa, caynay, sax saxay iisoo qoraysay, waa Gaal Jecel. Markaan dhahayna, naya caamus ay kuleeyihiin. Qabyaalad naag anaa Gaal Jecel, waxay ga qaadi kartaa? Naagtaasna qabiil ma qabta, waa ey. Ma fahantay? Naagta sheeqaal aad gabadha kasoo qaadatay 20 sano ka horo oo aad gabadha tidhahday waa jiran tahay, Soomaaliya markhaati ka noqdo, oo aad ku tidhaahday gabadha waa jiran tahay, oo gabadha dawooyin khaldan la siiyey, oo gabadhii hoog iyo bac ku silacday, waa the same case gabadhi maalmo joogtay, gabadha Murusada oo maalmo joogtay, cunuga gabadha Dhulbahanta kasoo qaadanaysay. Waa isla sheekad le waaye. Naagta masaakiinta oo sheeqaasha ah ee xeraha qaxootiga joogta waad u hanjabtaa 24 saac because lacagaa haysataa, laakiin from today uma hanjabaysid. Ilaahay baa la jiro, Ilaahayna wuu la jiray, adaana lagugu dulqaadanay. Ani waa idiin sheegay, keesaska Soomaalida wax qariya. 10 sana ha kasoo wareegata, 20 sana ha kasoo wareegata, 40 sana ha kasoo wareegata. Aamina waa ku salaamay. 30 sana ha kasoo wareegata, kii gacantayda soo galo waa maalintuu gacantayda soo galana hoogaagay baa aga baxay. And I know inaad kusoo guul daraysatay, walaashay macaanay, in gabadha Gaal Jecelay aad kusoo anaananaa Gaal Jecela, Gaal Jecel lama tid, sheegataa tahay. Gaal Jecel dad nasab ah waaye oo gob ah oo diini dad waxaa waaye diinta laga carfiyo. Diinna ma haysatidna ayaa anaa kula hadlaya, mana baqado anigu, hanaa lay dhahaa. Ingiriiskana waa isla degannahay. Kenyana anaa degan, Kenyana naag Ogaadeen baan ka ahay, Ingiriiskana naag Gaal Jecelaan ka ahay. Xaa iga qaadi kartaa? Gabadha keeska markay timaadeen, islaanta waa sheeqaal, naag sheeqaalaa ahay. Wixii la dulmiyaa isku qabiil lahan. Shalay gabadh Dhulbahanta markaa cunugeeda soo dhici, naag Dhulbahantaa ahaa. Qof walboo dulmana anigu qabiil isla nahane, qofka dulmana anigu isku qabiil nahan. I don't care. Dadkii Soomaalidiina waxaa barateen inaa ilmo soo kaxaysaan, hoog iyo ba. Waa dhammaanaysaa, waa dhammaanaysaa. Waa dhammaanaysaa ku dhahay abaa, indhaha kala fur. Naagta sanad sahar waa ku salaamay. Naagta sanataradda ah, gabadha yar aad soo kaxaysay, hoogga iyo ba'a iyo silaca, hooyada nambarkeedan hayaa, maamadii adiga ku dhashay nambarkeedan hayaa. Waxaa halkan ka baafinayaa, Soomaali waa istaqaaniin, qabiilna waa isku taqaaniin, waddankiina qabiil. Qaali waa ku salaamay xabiibtii. Soomaali waa istaqaaniin oo si fiican baa isku taqaaniin.
Oo hal hal baa isku taqaanin. Naagta sheeqaasha ah ee xeryaha qaxootiga joogta ee keeskayga xal lee keenay oo aan anaa bare bulsho ka baafsanay, qofkii yaqaano naag sheeqaal ma tahay? Dadka xeryaha qaxootiga jooga la hadlayaa. Naag sheeqaal ma taqaanin oo xeryaha qaxootiga joogta? Naagta sheeqaasha ah, sheeqaal waxay ka tahaa laygu dhahay. Sug, sheeqaasha meeqay u kala baxdaa? Soo qora, sheeqaasha meeqay u kala baxdaa? Sug, ma aha, ii sheeg in Batran, I love you too. Naag sheeqaasha ii sheega, sheeqaasha waxay u kala baxdaan aan ku kala aqaana. Waa ii sheeg, gandarshaha reer Xamarka cadcadka ah ma aho. Waa ii sheeg, islaanta waa qudub, naagta waa reero qudub. Naagta joogta xeryaha qaxootiga waa sheeqaal reero qudub waaye. Fiyo ubaxay, soo dhawow xabiibtii, I miss you. Intee ka dhacdaa le qudub? Thank you, Sacdiyo. Maylooboga maha, waa qudub. Thank you. Ma fahanteen? Naagta gaal jecelay aday kaa shidanta, Ingiriiskana waa kula deganahay. Haddaad shalay maal iyo xoog ugu faanaysay dulmigaa nacaba, naag baad naag ii sheeg ee gaal jecelna anigaa ah. Gaal jecelna ma sheegan kartid, waa kaa saaraa. Waa kaa saara, maalin cad baan kaa saaraa. Gaal jecel dad nasab ah waaye oo gob ah, gunta noocaaga camal oo ilmaha baabis oo muqallasada weyn aa tahay. Gabadhii aa keentay oo 20-ka sana Ingiriiska aa ku silcinaysa oo hoogga iyo ba'a, idinka ma aragteen? War xalay waxaa lagaga sheekeynaya maski habarta joogta in gabadha dhasha oo sheeqaasha ah oo joogta, maxaa la dhahaa, in Dhaadhaab iyo ma garanay meexeraha qaxootiga Nairobi, Kenya may joogta, ma garanay adduunka meelay ka joogta. Haddaad imaqashid ila soo xiriir. Maamadaas oo wareysana hooga iyo baa xalay ma seexanin. Xalay 8 saacay hurdo ka dhamaatay, haddana waa ku laabtay saaka, haddana waa soo kacay. Maxaa keenay? How come? Waxaa waaye abay hantiya haysataa, you don't care. Gabadha saa u galaysidna waa gabar gaal jecel yaa. Si fiican ii dhigaysa, Soomaali Maxamed. Gabadha hooga iyo ba'a lagu sameynaya idana waa gaal jecel. Warkaysii, because you don't care. Qabiil lama taqaanid. Tii adeer aabbahoodna wuu dhintay. Anaa gaal jecel u ah, anaa adeer u ah. Aabbahoodna wuu dhintay, adeerna ma qabaanaa maqal reerkaasayta. Ciil badana reerkaas yaa qadka iisoo geliya. Caku reerkaas yaa waa hela. Anigu hanaa lay dhahaa, anigu hanaa lay dhahaa, waa hela. Millions iyo billions baa ku xiran YouTube-kayga iyo Facebook-kayga. Waa hela. Ma taqaanaa cid gaal jecel ah oo hooyada sheeqaal tahay? Igu soo xiro islaan haddaad tihiin. Soomaalina sida dahabka igula shaqaysaa. Thank you. Gabadha yaroo saa u gelisin idaa gaal jecel ah, because cid kaa ceshanaya ma lahaa maqlay. Adeerkeed waa aabaheed wuu dhintay, adeerna ma qabaan, because adigaa lacag ku bixinaysa ku fangaray hooyada. Maalin hore marka laydin soo wacay gabadha oo gaal jecelka oo senatorka marka lasoo wacay, waxay tirahdaa, "Ha, lacag baan ku siinaa, keeskaanayto sismitan aan ka dhigna, aan xarayna keeskaan, hala qariyo, lacag baan ku siinaa." Anigu lacag ma qaato, hanaa lay dhahaa. Si fiican ii dhigayso. Dadka aadhaysa lacag aan ku siinaa, lacag ma qaato, xaqaa u dagaaltamaa. Gabadha sidaa naxariisna agtaada ma taala. Gaala jecel haddaa taqaanid, ta gabadhan yariiska ah oo adeer aan qabin oo eede aan qabin oo islaanta masaakiinta sheekhaasha dhashay maadan ku tumateen. Ma fahanteen? Maadan silciseen, because adeer ma qabto. Anaa adeer u ah, anaa eedo u ah, anaa naa gaal jecel ah. Anuu aabaheedi la dhashta, Allah u naxariiste. Haddaa istiraahda eede ma qabto, adeerna ma qabto, anaa naa gaal jecel ana ayaa indhaha kala fur. Ani aday naga shidan tahay.
Ballan waxaan ka qaaday inaan hooyada intaan waraysto faamiligaa Soomaali waa istaqaanin. Videogan Facebookkayga waan ka saaray, YouTubekan soo gelinaya. YouTubekayga intaa tagtaan share garaya. Dadka YouTube-ka iga daawanay, please, qof walba waxaad geysiin qabiil. Waxaad leedihiin isha qabiilada, waxaad tirahdeen WhatsApp qabiilo soo ma jiro, geeya Gaal Jecelka meeshooda geeya, weliba koox koox u kala geeya, sheeqaashana u geeya. Qabyaalad baa maskaxda kaa gashay naagta sayto. Gabadha yaroo masaakiinta aa silcinaysa 20 sana. Taada kale waxaa kaaga daran, ani waxaa kasii daran Soomaali Maxamede ma lay maqla horta kaligeed dal mooye. Waxaa iiga daran anigu markaan arko Leyla Cali oo dulmi samaynaysa 20 sana aan u aamusanay oo aan raalli ka ahay. Ka warrama. Hani meeshaan ku yaabaan fadhiya xabiibtii. Hani 20 sano dulmi ee ku jirtid, ani waan ku ag fadhiya xabiibi, aan kule waa ku salaaxana. Qof ka naxaya ma aabihii aa dhintay. Horta Soomaali ani waa arkay, Soomaali ma wada xuma, Soomaali dad dahabaa ku jira. 180 qof aa igu daawanaysiin, kulligii ma wada xumidin, dulmi ay kasoo horjeedsatiin. Inta YouTube-ka iga daawan doonto dadka Soomaaliya, laakiin inta xun waa balaayo, waayo balaayo, wax kale ma dhihi kara. Waa shaydaankii oo dhar loo geliyey. Nihaal habar macan waa ku salaamisay. Waa shaydaankii oo nooloo dhar loo geliyey. Waa Soomaalida qaar. Maxaa keenay? Cunuga aabihii hadduu dhintay oo adeer lahayn, Allah u naxariista, waa lagu adduunka laguu gubaa adduunka. Adiga ma ogta adigu nafti in lagaa qaadi karo adigana? Bas waa garantiya lagu siiyey naagta Gaal Jecel, garantiya lagu siiyey. Waxaa lagu dhahay suga, telefoonkayga dhacaaya, Facebook live ku jira abaayo hayja. Ma fahanteen? Warka isiiyo. Aabbaha hadduu dhintay waa kuu dhammaatay, adeer haddaan lahayn waa kuu dhammaatay. Marka halkan waxaan kaga fadhiyaa reerka Gaal Jecel lahaay. Gaal Jecel waa dad gob ah, isceshto wanaagsan. Anaa ah, anaa Gaal Jecel waa inka dhumay aanba taagan. Waxaa iga qaadi kartaa qofka la dulmiya? Anigu aan isku qabiil lahnin. Gabadha yaroo Gaal Jecelka la dhumiyey, la dulmiyey, aaw Gaal Jecelka indhaha laga daawanay qasab waa la ogaa. Kulli ma wada ogeen, maanta wada ogaateen Gaal Jecel haddaa tihiin, idinka idinta la gogoshaas. Laakiin hana waxay dhaafi ma laha. Gabadha hooyadeedna Ingiriiska ila deganta, saaka markaan kusoo wacana waa iga qaban weysay. Waxba eedo ha iga qabanin telefoonka. Laakiin ani waxaa inka ballan qaadayaa gabadhaas keeskeeda inuu gacantayda soo galay. Oo waxba la iska qaadi karin. Shalay gabadha hadda aabba ayn lahayn oo aabaheed Allah u naxariistay. Xamda waa ku salaamay, Daraawiishta macaanta soo dhawow aan ku siiya. Bal adiga dulmiga cad qof ka celinaya ma jirto, qof qof ka dhaafaya dhahaya ma jirto. War heedha gabadha daaya. Xamdi soo dhawow, waa ku salaam walaashay. War gabadha daaya, war islaanta sheekhaasha masaakiinta Kifaax waa ku salaamay. War iska daa, ma jirto. Teeda kale gabadha yaroo xanuunsan nin baa aroosay Ingiriiska, guriga ku qaatay. Wuxuuna rikoorkay ku jiraan. Yaa waxaan rabaa halkaa inaan u mahadceliyo reerka gabadha watay ee intay wateen, qabiilay ahaayeen ma aqaan, intay wateen iskool lama geynin gabadhaas yar. Waxay ku qoran inay maxaa la special need tahay. Warkays war informationkii aan hay halkaasay ku jiraan, caddayntan halkaasay ku wada jiraan. Special need aa u wada jirteen reerka gabadha kaxaystay ee gabadha kaxeeyey iskoolka markay geey ciddan qayliya buuq ku furtayna iskeena. Haddaysan kulligii maxkamadda Ingiriiska in kaga dacweyn. Alla maxaa keesas furooyaa, alla maxaa process socdo, alla maxaa islaan dhaxa, alla maxaa islaan dhaxa bara bulsho ka dhex qaylan doonta, maxkamadda lala istaagi doonaa. Hooga iyo ba'a Soomaali kusoo socda ka war la-dihin. Dulmiga intuu batay, uu batay, uu batay, uu batay, uu batay.
Iyo guryihiina kasoo hilaacba babacdhe babadhaba. Ayaanay soo dhawo, ayaan Cumar waa ku salaamay, Jabuutiyaanteeda soo gashay. Guryihiina waa qarxi rabaa. Waa dhibaato. Waxaad la burbuuran tihiin oo daahida weyn iskugu xiraysiin waa masiibo. Anise waa ku salaamay. Asalaam. Meeqaa daqiiqa Facebook ku jira? Ii sheeg ayaana, meeqaa daqiiqa Facebook ku jira, xabiibtii? Ii sheeg. Intaanba ka arki karaa, ii suga inaan ka baxa. Waa Zoom meeting aan leeyahay. Saacadda Sweden weli waa, laakiin 7 saaca leeyahay. Inaan isdiyaariyo waa isuga. Wallahi waa la yaabay, oo bilaahi waa la yaabay, oo tallaahi waa la yaabay. Ilaahay kama baqaysaa? Wax iska naxay meeshaan ma jirto. Inaan isdiyaariyo waa isuga. Ha, 40 daqiiqaan ku jiraa. Waan kasii baxayaa qadka. Cajalkaana face YouTube-kaygaan soo gelinaa. Caawana live baan soo gelayaa YouTube-ka. Naagta Gaal Jecel ee senatarka kasoo noqon weysa Hirshabeelle, horta cadaaladda inay shaqaynaysa maantay ogaaday. Weligeedna cadaalad baa shaqaynaysa. Halkana waxaa ugu mahadcelinaya maamulka Hirshabeelle, jazaaka Allah khayr. Weligaa Allah qof ha dulminina. Gabadha yar ee masaakiinta ah ee Gaal Jecelka ah oo aad soo wadatay, walaashay macaaney, ee aad soo wadatay, aad Ingiriiska keentay, oo 20-ka qof sharciga ku qaateen, ugu yaraan intaasoo qofaa sharciga ku qaadatay, ninbaad u aroosisay, gurigaa lagu qaatay, wax walbaa lagu qaatay, lacagaa lagu qaatay. Ma fahanta? Naagta Gaal Jecel, anaa Gaal Jecel ah. Dadka Gaal Jecel abtirkiisa yaqaana iisoo qoro, please, please. Waa idin barya, Gaal Jecel abtirkiisa hadaa taqaana iisoo qoro. Marka dambe aan soo fariis waa abtirsana. Gaal Jecel abtirkiisa hadaa taqaanid iisoo qoro, anaa ah. Mana dhacaysa gabar yar in meeshaan lagu silciyo habeenka xala tagay. Dulmigana Ilaahay raalli ka maha, aniguna raalli kama ihi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.